Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Allah Raxmaanka ogolaado, sida kheyrta u sameysay cheese-kii maalin dhaweyd aan ku sameeyey ubaxii, cheese-kaas oo ah ricotta oo fresh ah, taasoon ugu talagalay gabdho badan oo walaalo ah oo qaarkood u weydiiyeen meesha laga helo iyo qaabka loo sameeyo, iyo Afrika dad jooga oo aan heli karin. Insha Allah si uga faa'iideystaan, ayagaaba chance fiican haysto. Saas saani kusoo baxday oo quruxda badan leh, insha Allah. See ku hirgelinay marka waxyaabaan ku isticmaal waa arki doontiin haddii Ilaa yiraahdo. Waxaa soo qaatay digsi, waxaan ku shubay caanaha caadiga ah ee Lidlka ah. Soomaaliya markaad joogto ama Afrikada inteeda kale, waxaa u isticmaali kartaa caanaha xoolaha sida loo soo lisay oo fatkoodii iyo wuxoodii qaba inta, laakiin caano la fabrikeeyey waaye. Caanaha baadiyaha ma doonan karin. Marka waa inaan ku daro caanaha adag ee la yiraahdo gareedada ama whipped creamka la dhaho, inaan ku daro waaye. Caanahaasoo sugayo, yani wisbi gareeda la yiraahdaa ama baana Talyaaniga lagu dhaho. Yani caanahaasoo adayga ahaan xoogaa ku darayaa si ay iigu noqoto caano fresh oo dufankooda complete yahay. Dhac waa ku qasqasaya. Markaan ku qaso cabaar, ma karkarinaayo. Markay noqoto qandac, yani kuleelkooda uu noqdo 35 digrii camal qiyaasta aan, waxaan ku sameynaya xabad liin hun soo miiray aan shab ku siinaya. Xabadda liinteed dhacaankeedii iyo caanihii dabka aan saarayaan isku qasayaa. Xasuus, yani fiiro gaar ah: qofka haddaad Soomaaliya joogto ama Afrika joogto, caanahan gareedada aan ku daray aniga oo dambe uma baahnid. Caanihii xoolaha si loo soo lisay oo complete yahay, yani dufankooda iyo waxooda hadaad haysato uma baahnid. Qofka inta jooga le waay. Dabkan ka daminayaa. Dabka markaan ka damiyo, ayada kaligeedaan sugayaa inay isla fariisato, ay isku yani maasha Allah noqoto. Waa kana hadeertaana kusoo noqonaya ayadiyo 15 daqiiq kadib camal oy dabka dansanaay, ay liintii iyo caanihii isla fariisteen. Mujeedado biyihii waa kala hareen, sharoobo iyo waxay noqdeen iyo kareemay noqdeen, yani cheese-tii noqdeen iyo biyo. Hadda maxaan sameyneynaa marka? Hadda waxaan u baahanaa inaan alaabtan kala miirno. See u kala miiri karnaa marka? Waxaan soo qaatay baaqul dhala ah, yani waxaan dul saaray, maxay hato, caana miirkaas weynka ah. Markaan kor saaran, waxaan soo qaatay maradan nadiifta cadda ah. Maro special oo loo isticmaalaa jirta, laakiin aniga maradan daaha oo dhaqan oo maasha Allah iska soo jarta xoogaa oo siliska daaha ah, yani wayna cusub tahay xaqiiqdii. Marka yani qofku wuxuu haysto isticmaali karaa. Ayadaan qaadanaya, waa ku wada gedinayaa. Markaan ku wada gediyo, meeshaasaan cabaar ku haynaya inta ay sharoobadii ka dhammaanayso, ay hoos ka aadayso. Waxoogaa waqtiga qaadanaysaa, sabaray u baahan tahay insha Allah. Haddaan rabno waxaan ku dari karnay cusbo ama meesha liinta haddaadan haysan waxaa isticmaali kartaa qal. Haddaa rabtan xataa qalka xataa waa kula dari kartaa, waa markaad rabto inay dhanaan kuu noqoto. Haddaana cusbana kuma darayo, waxna kuma daraayo, because dhanaankeeda gooniga hadda aniga waxba iima sameynayo. Dhanaanka marka aan ka dhiganayo waa marka aan rabo inaan rooti ku cuno ama waxyaabo kale toole iyo aan dhex gashto, laakiin hadda aniga waxaan raba inaan ka sameeyo rootiga nooc kamida insha Allah. Saas daraadeed marka yacni wax dhanaan leen dhexgelin doonaaba. Marka dhanaankeeda aan macna iima sameynaysa, liintaa ku filan. Almuhiim, saanay noqonaysaa. Sharoobadii hoose u socotaa, saa ujeedaan. Yani tartiib meeshiidaan ku dhaafaya, waa isaga tegayaa 10 daqiiqa, 15 daqiiqa camal insha Allah. Tartiibteeda ha u go'go'leyso, yani ha u gobogoboleyso tartiibteeda. Hadda waa kuleel, waa karkaraysaa, ma la riixi karo, ma lama joojin karo, maya. Hadda ma joojimaaga, way qiiqaysaa ayada dhanba. Waxaa waaye yani faraykaa gubaysaa. Marka waa isaga tegayaa, cabaar kadib insha Allah kusoo noqonaya ayadoo markaasiita dhamaysatay biyihii dhan oo sharoobadii hoos dhigtay oo kaale iska arag noqotay, yacni welina aad jircan. Waxaan isku dayayaa inaan majuujiyo. Marka yani haddaa xoog uma joojisana, waxaa kugu dhacaya sida ani igu dhacayso oo kaleeto leh, taasoo ah yani inaad xoog kusoo saarto macali cheese-tii dhan aad banaanka soo dhigto. Hadda ma jeeda aniga meesha qalad weyn aan ku galay waaye, cheese inaa banaanka iga timid. Marka aada ha uma joojinin. Saan markay noqotay aaday usii qallasha hadeertaan. Waxaan sameynayaa markaan hadeertaanito ayada dhan yani waa isku keenayaa. Waxaan ka dhigayaa hal banooni camaleeto aan ka dhigayaa. Markaan ka dhigo, waa la waxeynayaa, yani afkan ka laalaabayaa, meeshaan saarayaa, shay culusaan dul saarayaa 15 daqiiqa kale ama 10 daqiiqa camal. Mooyihii heelka lagu waxeynayay aan dul saaray. Dhac, waa ka tegay. Cabaar aan ka maqnaanaya haddii Ilaahay yiraahdo, waa isaga tegayaa. Cabaar kadib aan soo noqonay insha Allah. Markaan soo noqonayna, waxa kale waa kana hadeertaanaan fiirinaynaa inay sii qalashay oo intii kasii qalashay, iskuna timiday, yacni isku dhegtay. Maasha Allahay noqotay, maasha Allahay noqotay. Marka colorkaa ujeedin horta kow waxaa waaye caanaha gareedadaha toroba fat oo yellow ah. Marka saasay ku timid, maxay ahayd, laakiin haddana kaamaraduna yani aada uma iftiin badna. Sugmidiyaan doonaya marka hadda insha Allah.
Waa inaad jarjartid oo maasha Allah ka dhigtid saladka. Haddaa soo saartid, haddaa ku samaysid berigi maxay to aan salaatada iyo haddaa ku samaysid maxay to bariiska oo qabow ee la cuno summerkan ku dhahay, alaab cajiib ah waaye. Yani intaas hadda markaan doono in suuqa kasoo gadaya, aniga markay ugu yaraato minimum, minimum, minimum $10 ama $9, $8 igu fadhinay. Dhag waa kana ayadoo yani cajiib, yani ayadoo weliba aan ahayn, yani taa adiga aada hubto aan ahayn ee wixii la raba lagu daray ee lagu badiyey, 100% hadday rabto caana ahayn. Yani aada ay qaali u tahay ricotta oo intaan ah. Qofka yirahdo wuu soo gadanayaa. Calaa kulli xaal, saanay kusoo baxday markaan jarnay, saanay noqotay, maasha Allah. Mahano yacni waxaan u malaynayaa inaan isla fahanay intaasayto. Marka waxaan kasoo sameeyo insha Allah diba u arki doontaan. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.